Naag iyo nin wuxuu ii haay ma jirto. Ebolka hore waa cay jirta, haddana waa cay jirta. Naagaa soo baqbaqayna oo luuqyada iyo balaanada lagu waso. Ani ma ihi, dadaa wacala haystaanba. Ani nin laguma arkin anoo isaaran yahay. Videogan anaa iska duubta Snapkiigana anaa.
Ani waa isfiirin.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta gym aade oo isku begbegeyso.
Waa iska heshay alla qurux badanaa ruuxaanta markaas qaabisay.
Ani ma ihi, ruuxaantayda waaye, ani ma isqaabiyi.
Videoga soo fakada canama waa ruuxaantii oo iska heshay, isku bogbogtay.
Dadka dhaha canabe, walaalayaal, videoga luuqa igu soo dira.
Muuqaal kale ayaan idiin haynaahe. Gabadha lagu magacaabo Queen Canab ayaa markii ugu horreysay ka soo hadashay muuqaalka ku aadan in laga faafiyey Queen Canab iyadoo qaawan, islamarkaana ku faafay baraha bulshada. Queen Canab waxa ay sheegtay in iyadu ay tahay qof isku kalsoon, islamarkaana aysan weji ka lahayn noolo kale, ayna dembi ka gashay Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka qaarkii ayay ku tilmaamtay inay ka xun yihiin, islamarkaana ay ka masiirsan yihiin. Queen Canab waxa ay sheegtay in iyadu aysan weli arkin muuqaalka la sheegayo ee ku faafay baraha bulshada. Waxa ayna sheegtay in iyadu aysan ahayn qof isqaawiye, laakiin ay ahayd ruuxaan, waa sida ay sheegtay. Queen Canab waxa ay tiri: "Muuqaalka haddaan iska duubana khaas buu ahaa, Snapchatkayga ayaa lagala degsaday. Haddii aan duubana waxaa iska fiirinayay habdhismeedka jirkayga, laakiin dadka qaarkii ee gabdhaha u badan ee luuqa igala soo hadla waxay ahaayeen dad iga maseersan, islamarkaana ka xun horumarka ballaaran ee aan sameeyey," bay tiri Queen Canab. Waxa ay tiri: "Ilaa iyo hadda aniga liguma arkin anigoo nin markaasi wax ina dhex marayaan, laakiin waxaa jira dad markaasi wadaaddo iska dhigaya, haddana muuqaalo anshax xun laga qabto misena laga duubo," waa siday hadalka u dhigtay Queen Canab. Queen Canab waxa ay sheegtay ilaa iyo hadda inaan la noolahay, bay tiri, familkayga ama waalidiinteeda, wax cadaadis ama caqabad aan kala kulmayna ma jirto, laakiin waxaa jira, bay tiri, dad markaasi waalidiintooda iyaguba colaad kala dhexeeya, laakiin ani ahaan, bay tiri, waxaan ahay qof markaasi la nool dadkeeda, ilaa iyo haddana howlaheeda iska wadata. Waxa ay sheegtay in ay soo sameeyeen islamarkaana ay soo abaabuleen dadka xun horumarkeeda, waa sida iyadu sheegtay, islamarkaana had iyo jeer luuqa kala soo hadla ku cadaadiya in muuqaalo badan ay ka hayaan Queen Canab, islamarkaana ay kusoo daadin doonaan baraha bulshada. Waxa ay sheegtay in iyadu aysan ku mashquuleynin bini-aadamka kale, laakiin iyada had iyo jeer lagu mashquulo, maadaama TikTok ay caan ka noqotay, islamarkaana muuqaalada ay soo dhigto uu ku baahay guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka akoonka ay ku leedahay. Queen Canab qudheeda waxa ay sheegtay in iyadu ay tahay qof markaasi isku qanacsan, islamarkaana aysan weji ka lahayn dadka kale. Waxa ayna tiri: "Aniga waxaan raba ayaan sameynaya, qof ila hadli karta ma jirto, xur ayaan ahay, laymana cadaadin karo, cabsina Alla ayaa igu leh, dadka qaarkii ee dadka kale ka cabsanayana ma ahi," bay tiri Queen Canab. Haddaba saaxiibayaal, anagu yaabnay, idinkuna nala yaaba. Queen Canab maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga weysanaa barta ay ku leedahay TikToka, iyadoo had iyo jeer muuqaalo isdabajooga soo gelin jirtay, laakiin waayadan dambe ama labadii maalin ugu dambeysay waa lagu waayey barta ay ku leedahay TikToka, taasina dadka qaarkii ku tilmaameen in ay sabab u ahayd muuqaalka fadeexadda ee Queen Canab laga faafiyey. Inkastoo Queen Canab aysan weli ka hadlin arrinta Mrs World ee ku aadan, misena lagu eedeynayo in muuqaalka Queen Canab laga faafiyey ay sababteeda lahayd Mrs World, inkastoo aan lagu dambaabi karin. Laakiin Queen Canab waxa ay sheegtay wax kasta ha ahaato, siday doonto sheekadu ha noqotee, qofka isqaawiyey misena muuqaalka iska duubay in Queen Canab aysan ahayn, laakiin ay ahayd ruuxaanta Queen Canab, waa sida ay sheegtay. Walle waaya, ruuxaan isqaawinaysa misena muuqaal iska duubaysa, walle tan oo kale ayaa arkay ahay. Queen Canab waxa ay tiri: "Aniga Queen Canab uunbaa noqonaya, waxaa doontaan sheega."
Salaamu calaykum. Dadka dhahay Canab video way dirtay, saan waaye, kan waaye. Anu horta Ilaaha dembi ka galo, qof bini aadan aa dembi ka galo malaha. Markaad naag iyo nin wuxuu ii haay ma jirto. Ebolka hore waa cay jirta, haddana waa cay jirta. Naagaa soo baqbaqayna oo luuqyada iyo balaanada lagu waso. Ani ma ihi, dadaa wacala haystaanba. Ani nin laguma arkin anoo isaaran yahay.
Videogan anaa iska duubta Snapkiigana.
Ani waa isfiirinaysa le, ma fahanti?
Af isku bagto, isku kalsoonaya xitaa haddaa isfiirina, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo luqyada lagu waso wacalada haystaan wacalna laguma soo sheegin. So marka ani Ilaaha dembi ka galo, idinka dembi ma binigal. Maxaa wejiyadiin ugu dhuumana? Canab way isdish, way isdish, waxaa isku dilaaya wejiyadiin waa ka dhuumana. Saa ahaa u faraxsanaa, wili wili waa noolaa.
Ani dadka ku caynaya mataqaanaa waa dad nolosha ka dhacsan canabe wax ugu naxsan.
Dadka horta oo maxaa la dhihi iga Naxay waa u mahadcelinaya, thank you oo isoo raadiyo oo dhibkaygii la qaybsaday. Laakiin naagaha dhahayaan Nimanka haweenka u raaxaysaa, qof walba wuu is ogaa, waan ligaaga horeeyay qaabnaashaha.
Nacabka darbiyada ha jiiro.
Xabsoo fiidiyoyaasha la wareejinaya walaalay tusbad ma arkin canabaa qaawan.
Ma arkin.
Ma arkin.
Ilaahay kuma tusay indhaxumadaas.
War ani waxa aa oo isqaabiye ani ma qaabi. Ruuxaanta waaye, ruuxaanta gym aade oo isku begbegeyso.
Waa iska heshay alla qurux badanaa ruuxaanta marka isqaabisay.
Ani mi ihi ruuxaantayda waaye, ani ma isqaabiye.
Videoga soo fakada canama waa ruuxaantii oo iska heshay isku bogbogtay.
Dadka dhaha canabe walaalayaal videoga luuqa igu soo diraa.
Ma arkin, Allah laa ku tusin, alla ruuxaanta qurux badanaa marka isqaabisay.
Ee gym aade.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeye, Ilaahay barakeeye.
Isoo dira canabey waa ada isqaabi saasoo ku jirto ruuxaanta waaye, ani mi ihi ha ilowina waatii naagaha dhahaayo canabey waa isqaabisay. War naagi uma siirsano, nolosha ka dhacday, ma fahamtay? Nolosha ka dhacday balaanada nigula fuulfuulaa, iga leexda iloosina. Naag walba way tufataa, nimankay hoos wax ugu dirtaa, laakiin ruuxaanta waaye, ani mi ihi.
Nacabka nacabka darbiyada ha jiirfaysiya canabka hal iyo labo hal waano ugu dhufo.
Yes, dadka dhahaa canabe videoga oo meel walba ku faafa, mustaqbalka horta Ilaaha u qaba, fahamtay? Gacantiisu ku jiraa, qofna miyay hooyadii la noolaa, famligeyga la noolaa.
Waxa u baahanta ma lahan, sax waa.
Yes, qofa wax ugu baahanaa ma lahan. Ani keligeena ma ka bilaabin wadadaa.
Waxaas waa looga horeeyay, fahamtay?
Soo mari jiray dad iga horeyn.
Aamus canabi, aamus canab, waxaas waa looga horeeyay. Naag walbana video waa iska duubtaa, Snapkeeduna ku jira, qof ka dhaaran kara meeshaan ma joogto. Canabna waa cunug jiris, ma fahanti? 20 mara dhali kartid, ma fahanti? Idinka videoyaal inta saa u saartiin nimanu raaxaysin, markaasaa waa
Yaa xoog igula, yaa xoog igula? Ilaahay Ilaahay dambi ka gal, qof xoog igu leh ma lahan, Ilaahay bis.
Jirkeeda ma la leeyahay. Xoog badana ummadan Soomaalida.
Anay xisaabinayo qof.
Ilaahay uu xisaabtamaayo.
Waaye qof xoog igula iyo wax igulahna ma jirto.
Adi Soomaalida ma qarxin kartid, bacda
Ahay qof wax fiidiyaasha anaan isoo diraay, isoo codsada anaan.
Asalaamu calaykum. Horta wiilasha Soomaaliyeed way wada fiican yihiin, qaar wasaq baa ku jiro. Wiilasha horta wiilka haddaana codka ka hayo ama weynaca codka ee ka hayso, wiilkaas uu isyaqaana magaciisana inta ka sheego ma baahni. Wuxuu dhahaa abaayo ii kala kici, ii kala kici. Maxaa la dhahaa, videoda usoo dir. Waxay dhahaa abo ani weligay faarli ma aanoo qaaban, qofna uma dirin. So Isoo dir, ii kala kici.
Like adoo qaawan camal.
Iyadana way ka diiday. Ani wuxuu dhaha TikTok baa ka dhex booda, hadaa ka badboodo ee realitysa sumaa qaldanahay. Wuxuu dhahaa balan waxaa ka qaaday inaad TikTok soo galo, maxaa lahaa, ii sheeg, lagu report garay, hawada lagu asaaro, balanka ay qaada hadda ay kala kici weyso. Waxay dhahda waxaa harta suubiya dhahda waxaas kuma suubinaa.
Teena anigu nimanka uma
Teeda kale weji maskiin intuu nii tuso oo saas suubi, saas suubiya haya iskaraysan. Horta weligaa badda cirkana isku dhikiinaa moodaa, laakiin xaqiiqda dhabta maaha. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa gabadhan haddee u diiday oo adinka weji maskiin tusay waa dhahdeen haye haye, maxaa u dhahdeen horta?
Anaa wax wiil la duwaa mise gurigiisa aa jooga mali ark.
May.
Adi xitaa migu arag.
May, waxaa asxaabta maskiin iskaadhi hala report gareeyo. Wuxuu dhahaa haddaa ku ceewee weynin, ku suubi weynin, dadka report kuu suubi weynin, abababababa. Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahayaa, wuu la soo hadlay. Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kana intaasuu lasoo hadlay, lasoo hadlay, caadi iskula hadlaayeen. Jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yah. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa iyada videoana u dirtay, maxaa ka wadaa camal ula soo hadla walaa. Marka qalad waa weli Soomaaliya oo ceebeenaha la iska qabta qofkaas. Asxaaba, it's not good gabar walaashaada inaa views ku raadsata aa dhahdid iyo kala kici, oo haddana ummadda Soomaaliyeed muslimiinta aa ku dhahdin hal report gare qoftaas qaladayso bis. Meeqa ayako timahooda qaaban oo ay soo dhigaan, meeqa qaniisaa ku jiro, meeqa sharmutooyinaa ku jiro. Gabadha haddee iyada ay jeclaysatay way kasoo laaban kartaa. Albaabada Ilaahay mar walba u furan 24 hours. Qof Ilaahay ka xig ma jirto.
Ilaahay ghafuur
Qof xisaabta Ilaahay u shafeeca qaadaya ma jirto. Qof walba xisaabtiisii asaa lasoo istaajinaa. Marka wiilkaas Soomaaliyan halna laga qabto, walaalkan ugu qaldamay, mana aflagaadeenayan, fahantay?
Asxaabe, indhihiina waxaa ku aragteen wiilkaasaana laga qabto. Qof inuu ikalkici dhaho oo adinkana weji miskiin tuso uu dhaho report siya waay, qofka asaa xor leh report. Maxaa lahaa TikTok meesha wadanka TikTok dhan aab joognaabo ya Kenya ku yaalaa, waxeeda ma suubi karto, asaa report garay karaa codadkiisa wixiisa marka la maqashiyo, ma fahantay? Asxaaba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, itaqullah. Gabadhan walaashin miskiinta ee faraa ka qaada waxyaaba qaladka iyo kala kiciya. Soomaalida zaida u badateena, aniba 100 mar asaas soo dhahaa aana block sii saaraan, fahanta? Ilaahay ka baqa, itaqullah, itaqullah, itaqullah.
Aad inagu cusubtay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantiin dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale. Haddii aad inoo haysana, qaybta comment inugu reeb, waan idin aqrin.